Iyo gabdho kale oo aada u badan. Markaa nambarka halkan aan kusoo qorayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteed qaaligeed ahaantii markasta adduunka ka joogtaan, soo dhawaada mar labaad ee muuqaal cusub. Intaydaan muuqaalka gudgelin, waxaan leenahay YouTube-ka subscribe saara, muuqaalkan laftiisa like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtaada. Inaad barnaamijka like gareyso waxay naga caawinaysaa inuu muuqaalku uu dad badan gaadho oo ay dad badan daawadaan. Muuqaalkan muuqaaladii hore aan uga hadli jiray aad buu uga duwan yahay. Waxaan isku dayaya, insha Allah, hadduu Ilaahay idhaahdo, inaan maalin maalinta ka dambeysa muuqaalo aan hore loo baran ama aan hore looga hadal aan, insha Allah, hadduu Ilaahay idhaahay, ka hadlo, hadduu Ilaahay idhaahdo. Soo meedaan garan. Soo dhawaada. Thumbnailka iyo titleka waxaad kusoo aragteen Rasmi Rays, Rasmi Rays maaha, Safiya Tusmo iyo Hodan Cabdiraxmaan oo runtii baalaha ka rafay fanaaniin caana ama youtubers caana, wax noocaas aad kusoo aragteen. Laakiin mawduuca maaha. Ujeedadan uga soo qoray titleka noocaas gadaal baan ka sheegi doonaa. Inay dadku xumaan jecel yihiin, ay war jecel yihiin, naxliga iyo dhibaatada jecel yihiin baa idin tusaya. Marka koowaad waxaan rabaa inaan ka wada hadalno Safiya Tusmo iyo Hodan Cabdiraxmaan oo bisha barakeysan inaan ku jirno Carafo, dad agooma ah ama hablo ama inamo agooma ah caawinaya, dadna runtii raba inay caawiyaan oo ay dhaqaalo u ururiyaan, dad raja iyo agoon iskugu jirta. Hodan Cabdiraxmaan ee bartay ku leedahay Snapka muuqaalkan ay soo gelisay, bal muuqaalkaas saxaabay la soo daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashiin Hodan Cabdiraxmaan oo idin salaamaysa, salaanta Islaamka idinku salaamaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa message-igu qaana inaan idinku soo gudbiyo. Intii awooda ulina ayna la garab gasho. Waxaa jirta awlaad yarar oo agooma ah oo ciidsiinayno, agoontaas oo calaa ilmo ay ciidsiin karto $30. Halkana nambarka kusoo qorayaa. Waxaa mar walba dhexda u xidhataa oo Ilaahay xoogeeda maalinta aakhiro xasanaadka haw saare ee walaashay Safiya Tusmo iyo gabdho kale oo aada u badan. Markaa nambarka halkan aan kusoo qorayaa. Walaal, weynu awoodnaa inaynu u dirno inan yaro ama inan yaro agoona $30 oo aynu ku ciidsinayno, kaga farxino. Marka Ilaahay subxaana watacaala inagana haynaga wada farxiyo ee bishaa barakeysan aynu ka farxina awlaadeena Ilaahay bilaa waalidka ka dhigo. Ogaada, qofkan saqiirka ah cidna dambi kama oogelin. Wuxuu Ilaahay waalidkii ugu qaaday. Kuwa waalidada u nool yihiin ee haysta ciidsiinaya ayaa la rabaa inana soo bandhigi doonaa biidnillaah. Oo taasi waa tu aniga ah, Hodan Cabdiraxmaan ahaana, laakiin idinka nambarkan halkaa kusoo qoray garaaca. Waxaad ugu diri kartaan Zelle, waxaad ugu diri kartaan Cash App, qofkii xawaalad soo dhiga oo kale intaba way helayaan. Safiya Tusmaad kala xiriireysaan. Again, mar labaad baa nambarka halkan kusoo qoraya. Walaal, aynu shaqeysa.
Waad soo aragteen kolley muuqaalkaas. Waxaa muuqaal ay kaga waramayso, ay ku warbixinayso inay caruur agoon iyo rajo iskugu jirta ay iyada iyo Safiya Tusmo iyo hablo kaloo Soomaaliyeed ay rabaan inay caawiyaan oo ay maalintaasi ka farxiyaan caruurta rajada iyo agoonta. Titlekana sidaan hore idinku sheegay waxaan kasoo dhigay Safiya Tusmo iyo Hodan Cabdiraxmaan oo baalaha ka rifay youtubers caana, sidaasaan idin yidhi, soo maha? Titlekaada igu timi. Laakiin haddii aan kusoo qori lahaa Safiya Tusmo iyo Hodan Cabdiraxmaan oo caawiyey caruur agooma, aan title ka soo dhigi lahaa, waxaan aaminsanahay sidan aad ii daawanayso inaanad ii daawateen. Taasaan aaminsanahay oo weliba 100%. Way jiraan dad wanaagsan oo wanaagga jecel oo wanaagga aad iyo aad uga hadla, laakiin dadkaasi dhif iyo naadir wey, aad bay u yaryihiin. Ujeedadaad u daawanaysaana waa ujeedada soo meedaan kara. Laakiin waxa fiican oo aad iyo aad u muhiima oo munaasib ah markaynu social media ku jirno, aynu warbixin iyo barnaamijyo iyo reaction sameynayno, youtuberskan aan ujeeda aan la hadlaya, in mawduucyada wanaagsan ee dadka lagu caawinayo laga hadlo. Way jiraan fanaaniin badan oo runtii dadka caawiya, dadka dhaqaale usoo ururiya, showya dhiga, showyadaa dhaqaalaha kasoo saaraan dad ku caawiya. Way jiraan, aad iyo aad bay tiro badan yihiin. Laakiin maan arag youtubers ama dad barnaamijya sameeya, wariyaal ha ahaadaan ama youtubers ha ahaadaan ama wax kalaba ha ahaadaan ama xukuumad ama saxafiyiin ha ahaadaan, ka hadlayso oo leh fanaan hebel wuxuu caawiyey caruur agoono sidaas. Haddii ay jiraanna waa dhif iyo naadir, soo meedaan karan. Haddaba umadweynta Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ay ka joogaan waxaan la wadaagayaa in wanaagu horta runtii uu aada iyo aada u wen yahay ay Hodan Cabdiraxmaan iyo Safiya Tusmo ay ka warbixiyeen. Waxay doonayaan inay caruur agoon iyo rajo iskugu jirta ay iidsiiyaan oo ay kala qayb qaataan maalinta farxadda. Qof kasta oo runtii Soomaaliya.
Oo Ilaahay wax siiyey, oo Ilaahay dhaqaale siiyey, oo ganacsata, oo aan idhaahda salaadiina, oo siyaasiyiina, waxaa loo baahan yahay maalmaha farxadda inay carruurta yarar ee rajada iyo agoonta siday ubadkoogaba uga farxiyaan ay uga farxiyaan, because of waxa sadaqadu gurigaaga ka bilaabantaa baa la. Markaad baahida reerkaaga aad tirto, dee Ilaahay dadku wuu isku eegayaay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Iscaawiya, markaasna aniguna idin caawinaya." Soo maha? Inaad iska naxdaan aad bay muhiim u tahay, oo dee yani watacaawuna cala biri wataqwa walaa cudwaana ilaa cala daalimiin. Soo maha? In tacaawada iyo yani aad sadaqada dadka siisaa waa mid samaawi oo xaggeena same Ilaahay inaga soo dejiyey. Soo meedaan garan. Sidoo kale sadaqadu darajadu Ilaahay gaarsiiyey waxa weeyaan in sadaqadu waxay xitaa sababtaa, oo xadiis saxiixa kusoo arooray ama aayadaba kusoo degeen, in cimriga Ilaahay kuu kordhinaya haddii aad sadaqaysato oo aad dhaqaalahaaga iyo sharaftaada iyo maalka uu Ilaahay ku siiyey qof aad ku sadaqadaysato oo aad qof baahan aad caawiso. Waa waxyaalaha samaawiga ee Ilaahay inoogu sheegay in xitaa runtii uu Ilaahay qofka u kordhiyay cimrigiisa. Marka inaynu ka faa'iidaysano bishan barakaysanaynu ku jirno ee Carafo. Waxaan ku jirnaa maalmihii ugu khayrka badnaa ee bishan. Waxaa loo baahan yahay inaynu dee aynaan istaawan. Waxaa laga yaabaa adigaagan muuqaalkay daawanaya inaad faraxday, in ubadkaagu faraxsan yihiin, in ehelkaagu faraxsan yihiin, laakiinse ay dadka jaarkaaga iyo deriskaaga iyo ehelkaagii ay runtii murugoonayaan. Xagada dhar ciideed uga doontaa, xitaa ciid iska daaya, cunto ay cunaan oo ay quutaan ayaa markaa qaliil ku ah. Soo meedaan karan. Inaynu iscaawino aad bay muhiim u tahay. Ma jeclay muuqaalkayga inaan ku dheeraado. Xumaanta iyo naxrigaba waa ka hadalna, aadna waan u xiiseynaa, Soomaali baynu taa u nahay. Waxa muhiima oo aad iyo aad u muhiim ah inaynu bal maalmaha farxadda badan Ilaahay khayrka geliyey inaynu ka faa'iidaysano, si Ilaahay markaasi ajar iyo xasanaad inoogu qoro, aynu aakhiradeena markaasi. Dee ifkan waa loo shaqaysanaya, ifkan waa laga tegaya ifku, laakiin waa kooban yahay, waa maanta iyo beri. Hadduu Ilaahay kusii daayana sanad baa sii noolaanaysaa ama sanadaba. Marka cimrigu iska kooban yahay. Waxaynu hubno maanta waxaa jirta inaanu dhimanayno, soo maha? Waxaynu hubno oo maanta waxa berito hore kugu dhici doona ma ogid, laakiin waxaad hubtaa oo geedka go-aana inaad dhiman doonto maalin maalmaha ka mid a, soo maha? Inta hiddaada kuusii jirto ama maalintaada lagu qaadayo Ilaahay baa og, soo maha? Marka aynu ka faa'iidaysano. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ma jecla muuqaalkayga inaan ku dheeraado. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulanno iyo walaalku wardaadon leh, barnaamijka share gareeya, like gareeya. More aad like gareysaan barnaamijkan oo aad like badan saartaan, wuxuu gaadhayaa dad badan. Dadkaas markuu gaadhana waxaa laga yaabaa dad ay caawinayeen rabay like-taada dartood inay dad ku caawiyaan. Soo meedaan karan. Aad share gareeya. Aad baad mahadsantihiin. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulanno iyo walaalku wardaadon leh, noola kulantay.